Wadaadada berigii hore, moogtahay, fiqiga akhriya culimada ah, kuwa waxaa jiray ka fallaagoobo oo aan waxna baranin oo qubuuraha intay wareegaan iyo carro iyo wax ka soo qaadaan, oo culimada fiqiga akhris waxay dhihi jireen: "War waxaan iska dhaafa." Wayaxrumu, waxaa xaaraana, binaau lqabri, qabriga in la dhiso, watajhiisu, in la nuuradeeyo. Markaas waxay dhihi jireen: "War naga leexda, idinku cilmi daahira taqaanaan, anna waxaydan aqoonin cilmi baatin la yidhahdo ayaa naqaanaa." Waxay samaynayaan marka kaas aan waxba aqoonin ee duurka le ku jira qabuuraha wareegaya, wuxuu soo qaadaa carru ka soo qaadaa qabri, dadka caamadu u keenaa. Marka wuxuu leeyahay: "Qabrigii oo hebel aan ka imaadaye." Ma dhahayo marka waxaan oo bacda ugu jira waa carro, horta waxay ka kooban tahay muxtawiyaadkeeda waa carro, laakiin hoo carradan ma dhahay carro. Wuxuu leeyahay: "War xagga iga leexo, carro ma rabee." Laakiin muxuu leeyahay? "Baashaan ma taqaana adiga, turaab aa la dhahaa." Marka turaab maxay tahay? Waa carradii le waay, macnaha carabi le looga dhigay bis. Kii caamada marka wuxuu leeyahay: "Maasha Allah, maanta wax fiican aa lii keenay." Maxaa lagu keenay? Turaab aa lii keenay. Turaab maxay tahay? Carra le loo keenay, dhadhankiyaa laga qaada. Marka meeshan maamuladan aad maqlaysaan hebelow hebelow ah, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin.